Leeyahay markaa reer Agabar intaa waa ka meeraysanayay, laakiin weli xal waara igama muuqda meesha. Markaan dhan walba ka eegay, weli waxaan arkaa in wax qabiy yihiin. Arrinkaasina wuxuu ku qabyo tirmayaa, uu ku dhammaystirmayaa ree Agabaro. Waxaana ugu cadho xun oo laysku cadaabaa oon cidna laga saamaxayn dhiig xagdarra ku daatay oo la baajin karayo. War inuu dhiigaasi dhiig ka dambeeya ku daadanin Agabar, war inuu dhaawac dambe Agabar ka dhicin, war ina xagxagasho dambe Agabar ka dhicin. Xalkiinuna gacantiinu ku jiraa afartaa qole een sheegay ee culimada. Marka hore degmada Agabar ahaan isku arka si gaara afartiina aan magacaabay ee culimada, ganacsiga iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka. Kabacdi wixii markaa looga fursan waayo gobol ahaan ama beelaha kale walaalihiina ama dowlad iyo xisbiye iyo dee tala weyn intaa idinka ballaaran hadday meesha timaado, dee waa looga gudbi karaa. Laakiin marka hore waxaan leeyahay arrinku idinka idinku eegaado. Marka waxa weeye arrinka Agabar yaan la siyaasadaynin, yaan la beelaynin. Siyaasaddu meel iskuma taagto, wax qawaacidayadoo lagu heshiiyahay ma jirto. Nin walba aragtiduu tuuranayaa, qabiilkuna waa silsila socoto, meel iskuma taagan laftiisu. Qof walba waxaad adigu ku gaara ee aduu aad aragtidaada gaarkaa ee aan ahayn wax la wada wadaagi karo, si aanu muran uga gelin meesha mar labaad mustaqbalka ummaddaasi. Waxaa leeyahay afartiinaasi buu xidinka saaran yahay degmada inay xal waara ka dhaliyaan oo wixii dhacay aanu mar labaad ka dhicin. Sidaas wuxuu ku imanaya taladayda aanu aan idiin sheegayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah waaalihi wa asxaabihi alasfiyaa alakhyaar, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan doonayaa inaan fariin gaaban uga diro waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka iyo ganacsatada afartaa oo ah ka soo jeeda degmada Agabar. Waxaan leeyahay xil baa idin saaran, mas-uuliyad baa idin saaran, ina wada saaran, laakiin idinkaa dalkii jooga. Waxaan leeyahay degaanka Agabar waa meel qiimo badan, waa meel bulsho qiimo badan ku nooshahay, waa degaan taariikh ku leh dalka iyo degaanka iyo gobolkaba, degaan ahaan iyo dad ahaanba. Waxaan baaq u soo jeedinayaa afar qolo oo ka mid ah dadka halkaa ka soo jeeda. Arrinka waxaan leeyahay ganacsatada ka soo jeeda Agabar iyo odayaashooda reer Agabar, aqoon-yahanka Agabar ka soo jeeda iyo culimada Agabar ka soo jeeda ee degme ahaan uga soo jeeda, ma doonaya in la reereeyo oo la dhahaa in reer uga soo jeeda amba la siyaasadeeyo oo qaabka loo dhigo. Waxaan ka hadlayaa dadka afartaa guruub ee ka soo jeeda degmada Agabar ugana soo jeeda degme ahaan, oo nin kastoo odaynimo iyo aqoon iyo ganacsiyo dhaqaale iyo culimo ahaan lagu tuhmayaba laga qayb geliyo. Waxaan leeyahay afartiinaasi buu xidinka saaran yahay degmada inay xal waara ka dhaliyaan oo wixii dhacay aanu mar labaad ka dhicin. Sidaas wuxuu ku imanayaa taladayda aanu aan idiin sheegayo, wanaag ku imanayaa layska dhexlo oo qurux badan. Waa inuu nin walba waxa u gaarka ah marka geedka hoostiisa laisku imanayo uu gurigiis kaga yimaado. Qof walba waxaad adigu ku gaara ee aduu aad aragtidaada gaarkaa ee aan ahayn wax la wada wadaagi karo, si aanu muran uga gelin meesha mar labaad mustaqbalka ummaddaasi kaga kaali gurigaaga. Raggii hore waxaanu ka soo gaadhay ee talin jiray ayagoo ishaya, markuu arrin haddana ay wadaagaan yimaado, waxay odhan jireen qodaxii meesheed, war hebelow waxayna dhex yaallaa waa meesheeda haynoo yaallo, waxaynu ku kala duwannahay halkeega, waxaynu isku haynaa labadeennu halkeega, laakiin maanta dan guud baa inoo taallay, odhan jireen qodaxii meesheed. Waxaan leeyahay reer Agabar oo dad badan si fiican ay garanayaan magacayga inuu yahay Axmed Sheekh Axmed Barre Xasan Bookh. Degmadaasi waa degmo aniga u qaaliya, degme ahaan, dhul ahaan, dad ahaan.
Waa meel aan marnaba in wanaaggeega laga taliyo, inna la dhayalsadaa aanay meesha qabanin. Marka waxa weeye, arrinka Agabar yaan la siyaasadaynin, yaan la beelaynin. Siyaasaddu meel iskuma taagto, wax qawaacida iyadoo lagu heshiiyahay ma jirto. Nin walba aragtiduu tuuranayaa, qabiilkuna waa silsila socoto, meel iskuma taagan laftiisu. Waxa weeye beelaa lasii kala noqonaya. Marka waxaan leeyahay, idinkoo ree Agabara, marka hore degmada Agabar ahaan isku arka si gaara afartiina aan magacaabay ee culimada, ganacsiga iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka. Kabacdi wixii markaa looga fursan waayo gobol ahaan ama beelaha kale walaalihiina ama dowlad iyo xisbiye iyo dee tala weyn intaa idinka ballaaran hadday meesha timaado, waa looga gudbi karaa. Laakiin marka hore waxaan leeyahay, arrinku idinka idinku eegaado. Waxaana ugu cadho xun oo laisku cadaabaa oon cidna laga saamaxayn dhiig xagdarra ku daatay oo la baajin karayo. War inuu dhiigaasi dhiig ka dambeeya ku daadanin Agabar, war inuu dhaawac dambe Agabar ka dhicin, war inay xagxagasho dambe Agabar ka dhicin. Xalkiinuna gacantiinu ku jiraa afartaa qole een sheegay ee culimada iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha reer Agabar. Haddii aad arrinkaa ka seexataan, aad arrinkaa yaraysataan, ani walba dantiisa gaarkaa uu ka fiiriyo, maalin baa iman doontaa la isweydiin doono. Rag baa ka soo taliyey deegaankan, inaga aqoon yaraa, inaga dhaqaalo yaraa, inaga wakti yaraa, wanaagna inagu soo gaadhsiiyey. Aanu xusuusanno, rag baa waktigoogii huray, uga tegey carruurtoodii, uga tegey ganacsigoogii, uga tegey waxbarashadoodii, uga tegey mansabyadoodii. Meeshu wax weeye maaha inaad wax walba inagu soo gaadhay, magaranaysaa, macaan iyo magaranaysaa raaxina way soo gaadhin. Rag baa u soo huray wax kastoo maal iyo naf iyo wakti iyo aqoonba u soo huray degaankani iyo meel kastoo ka mid ah dalka. Waxaa leeyahay markaa reer Agabar, rag badan waa ay garanayaan, intaa waa ka meeraysanayay, laakiin weli xal waara igama muuqda meesha. Markaan dhan walba ka eegay, weli waxaan arkaa in wax qabiy yihiin. Arrinkaasina wuxuu ku qabyo tirmayaa, uu ku dhammaystirmayaa ree Agabaroo ayuu geedka hoostiisa iskugu tagaa, wada hadla: war maxaa degmadeenna u dana, maxaa inaga inoo dana, maxaa dalka u dana, maxaynu ku wada noolaan karnaa inagu dhexdeennu wanaag iyo walaaltinimadeenna, maxaynu wixii xanafla dibadda iskaga saari karnaa? Inay iyagu islaab xaadhaan, si fiican wada hadlaan. Taasay ku jirtaa quruxda iyo sharafta iyo karaamadu. Ummaddiinnu wax fiican idinka dhexli doontaan, magacna aad ku yeelan doontaan xagga adduunya, aakhiriya, xagga Ilaahay iyo xagga ummaddiinaba. Waa anigoo Axmed Bare Xasan Bookh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.